Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay dalab cusub oo gaadhaya 46.4 milyan gini ay ka gudbisay xiddiga khadka dhexe ee Bruno Fernandes, laakiin kooxda Sporting ayaa weli ku adkeysanaysa in ay ku doonayaan kabtankooda 50.6 milyan gini. Tababaraha kooxda Manchester United Solskjaer ayaa si weyn u doonaya inuu xiddigan khadka dhexe la soo wareego bisha January, isagoo isku diyaarinaya mustaqbal uu ka maqan yahay ciyaartoyga Paul Pogba. Sporting ayaa isbuuc lasoo dhaafay ka heshay Man United dalab gaadhaya 42.5 milyan gini oo la socdo 8.5 milyan gini oo ku xidhan qaab ciyaareedka ciyaaryahanka, laakiin kooxda reer Portugal ayaa soo diiday dalabkaas, taasoo keentay inay wadahadaladu istaagaan. Kastaba ahaatee, kooxda Manchester United ayaa weli kalsooni ku qabtaa in heshiis la gaadho ka hor intaanu suuqa xidhmin kala iibsiga ciyaartoydu ee bisha January, iyadoo kooxda Sporting ay bilaabayso inay hoos u dhigto lacagtii ay ku dooneysay 25 jirkan. Wargeyska Ingiriiska ee The Times ayaa sheegay in maanta Man United ay dalab horumarsan oo gaadhaya 46.4 milyan gini oo ay la socoto abaalmarinta ku xidhan qaab ciyaareedka ciyaaryahanka ay ka gudbin doonaan Bruno Fernandes shalay oo Sabti ahayd, iyada oo ay sameyneyso dadaalkii ugu dambeeyey ka hor intaanu xidhmin suuqa kala iibsiga ciyaartoydu. Laakiin kooxda Sporting ayaan weli diyaar u ahayn inay aqbasho dalabka United, iyagoo doonaya in la siiyo lacag kaasha oo gaadhaysa 50.6 milyan geni. Kooxda Sporting ayaa la sheegayaa inay filanayaan inay maalmaha soo socda ay kooxo kale oo ka dhisan Yurub ay dalab cusub ay kasoo gudbiyaan xidigii hore ee kooxda Sampdoria.